Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Waa saaxiibkiin Captain Serious oo maanta waxa weye war xaqiiqo ah oo faahfaahsan ka wada gabadhii waxa weeye lagu dilay magaalada Boosaaso xalay. Waxaan runtii waxa weeye daawaday qiso aad waxa weeye ii damaqday oo wadnahayga taabatay oo xalay hurdadii aan la qaban waayey. Gabadh Soomaaliyeed oo gabadh walaasheeda dhagax waxa weye dhabanka kaga garaacaysa, dhagax weyn oo la eg shiidihii masagada lagu shiidi jiray, ninkii yaqaana yaqaanee, jimaal ama waxa weeye weyin bay waxaweye ku garaacaysaa dhabanka, keliyaha, feedhaha, meel kasta kala dhacaysaa. Qisadii ilaa xalay ilaa maanta baadhitaan baan ku qabtay, baadhitaan baan ku waday, xog badan baan idinkaga hayaa. Waxaan la xidhiiday Qardho, waxaan la xidhiiday Boosaaso, waxaan la xidhiiday saaxiibo badan oo magaalooyinka labada magaalo ii kala jooga baan la xidhiidhay. Waxayna ii sheegeen sida soo socota. Barnaamijkan saddex qodob baan kaga hadli rabaa. Kow, horta waxaan rabaa inaan war buuxa idinka siiyo qisada iyo sida ay u dhacday iyo dadkii aan la xidhiidhay xogta ay siiyeen. Labo, inaan waxaan rabaa canaanto gabdhaha Soomaaliyeed, kuwa waxa weeye khaladkan oo kale uu ka dhacay ama uu ka dhici doono ama haddaba laga yaabo inay ku fikirayaanna inaan canaantaan rabaa. Qodobka saddexaadna waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo waano aan waxa weye gabdhaha Soomaaliyeed aan waaninayo, u dhimrinayo hadduu Alla idmo. Xalay waxaad ogeydeen baraha bulshada waxaa qabsaday gabadh Soomaaliyeed oo gabadh walaasheeda dhagax la dhacaysa ama saaxiibteeda dilaysa. Yacni walaasheeda waxaan ka wadaa waa laba gabdhood oo Soomaaliya, diinta iyo waxa weeye Soomaalinimada walaalay ku yihiin. Marka labadan gabdhood oo reer Qardho ah, mid ka mid ah, sida la ii sheegay, labada gabdhood mid ka mid ah waxaa qaba oo ay u mehersan tahay wiil askari ah. Way u mehersan tahay, laakiin lamuuna aqalgelin, way u doonan tahay, hadba saad u taqaano. Midda kalena waa saaxiibteed. Wiilku sida la ii sheegay wuxuu ku sugan yahay magaalada Qardho, waana wiil askariya. Labada gabdhoodna waxay ku sugnaayeen magaalada Boosaaso. Saad muuqaalka ka arkayseenba, muxuu ahaayey, labada gabdhood gabadha la dilayo waxay la sheekaysatay saaxiibteed. Waxay ku tiri: "Ninkaagu uu isoo wacaa baryahan dambe, uu ila soo xidhiidhaa, waan wada hadalaa." Waxyaaba noocaasay u sheegtay. Haweenkuna dee waxa weeye raggii hore waxay ku mahmaahi jireen waa dhallaan raad weyn. Mararka qaarkood gabadh ninkeeda ama nin la sheekaysata, saaxiibteed baa waxay uga sheekaynaysaa yacni ninkaasi inay xidhiidh u dhex maray, iyadoo xoogaa laga yaabo inay niyadeeda ay ku jirto ku qalbi jabi ama waxa weeye dhiigga ku kici. Ma aqaana, haweenku sibay isugu daran yihiin. Gabdhow, waa isku daran tihiine, darnaanta iska daaya. Marka ma saasay ka damacsanayd? Ma haweenku waa iskuma roona, waana isku jeesjeesaan. Adu way u sheegtay qisada ay la wadaagtay. Waxay tiri: "Ninkaaga baryahan wuu ila soo xidhiidhaa, waan wada hadalaa, wuu isoo salaamaa, wuu isoo wacaa, wuu ila sheekaystaa." Dee haweenkuna taa way ka dhintaan. Gabadhii kale arrintii baa madax martay, masayr baa madaxa ku dhuftay. Haweenku masayrkoodu aad bay u masayr kulul yihiin. Ilaahayow, Ilaahayow, masayrkiina naga du, Ilaahu masayrkiina dhinac naga mari. Ma fahante? Marka gabadhii markay u sheegtay halkiiba way ka xanaaqday, masayr baana galay. Marka markiiba waxa weeye mashin bay diyaarisay, shirqool inay shirqoosho gabadha saaxiibteeday ka shaqaysay. Way shirqooshay. Group waxa weeye gabdho ah oo saaxiibadeeday ballamisay, cameraa la diyaariyey, meel bannaan oo magaalada waxa weeye ka baxeedaabaa lagu ballamiyey. Waa lasoo siray, way ballamisay. Markii la ballamiyey, dilka aad arkaysaan ee gabadhu ay dhagaxa la dhacayso gabadha waxaa ka horreeyey dil kale. Waa loo jilciyey, gabdho kale ayaa u garaacay oo si fiican ugu dilay oo u jilciyey. Markay si fiican ugu garaaceen oo gabadhii ay jilcday oo tabar beeshay weeye marka muuqaalka laga duubayo gabadha, muxuu aha, gabadhan la qabay marwada ah, gabadha kale saaxiibteeda ay dhagaxa la dhacayso, ay dilayso, waa marka la jilciyey kadib ee muuqaalka laga duubayo. Runtii waa arrin aada looga xumaado. Xataa dhagaxu dhagax yar maha, qof bani aadama madaxay kala dhacaysaa, dhabanada, muxuu ahaaye, dhakada, feedhaha, keliyaha, meelba meeshay ka halisan tahay bay kala dhacaysaa. Wallaahi dumarow waa isku darantihiin, gabdhaheenow wallaahi waa walaalada isku darnaa.
Aad baan wallahi arrintaa waxaa weeye xalay ula yaabay gabadha. Marka xogta aan ka hayna waxaa weeye wiilkan askariga way u doonanayd, wayna ku mehersanayd, laakiin lamuu aqalgelin. Gabadhan kale saaxiibteedana waxaa weye say sheegayso waxaa damcay oo shukaansaday ninka gabadhan wax dilaysa, ninka qaba ayaa shukaansaday oo damac ka galay. Ragow, damaciinu fara badana. Gabadhii hore oo lamaadan aqalgeline, maxaad gabadha SMS-yada iyo salaantii iyo waxaa maxaad ugu soo diraysaa? Marka qisadu saasay u dhacday. Labada gabdhood meesha ay isku dilayaan ee hadda ay joogaan waa magaalada Boosaaso. Waa arrin aada looga xumaado. Walle walle, dumarku waa maseyr kuluyihiin. Dumarow, maseyr kululidiina Ilaahu waxa weye maseyrkiina dhinac naga mari. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan u sheegahayaa, ninka ragga ah Ilaahay wuxuu u baneeyey afar afar xaas. Diintaa sheegtay, Qur-aankay ku qoran tahay. Ilaahay baa ragga afar u baneeyey. Haddaad tidhahda Ilaahay afar muxuu ragga ugu baneeyey, annaguna halna ugu baneeyey, haddee Ilaahay miyaad jalanjagarayn kartaan? Ilaahay sharci u xukumay. Haddaad Ilaahay waxaa la yidhi facaalu limaa yuriid, suu doonuu yeelaa. Hadduu Ilaahay waxa weeye wax kasta, xukun kasta uu soo dejiyo, ama adigu waxa weeye ha kula khaldanaado, gabdhow, haweenow, ama haydinla khaldanaado ama haydinla saxnaado, laakiin wax kastoo Ilahay uu soo dejiyo xukuna waa sax. Laakiin bani aadamka ayaa waxa weeye garaa indha ku garaadlo oo garaad yar, oo waxa weeye mararka qaarkood sida xukunka ula muuqan karaa xukunkaasi ma fahantay? Marka gabdhow, xukunka Ilaahay baa soo dejiyay, aayad Qur-aana weeye. Ragga afar baa loo baneeyey. Teeda kale, ninka Ilaahay aan idinla yara kaftamaya, hadduu Ilaahay afar u baneeyey, dee geedka u wato geedku ma dhammaanayo, moogta. Caawata kale isagoo kasoo baxay baa adigana isagoo fresh ah baad helaysaa. Marka waxba yaan la isku dilin, waxa waa ma dhammaade. Ilaahay baa marka gabdhow afar u baneeyey ragga. Marka Ilaahay maadaama uu afar u baneeyey, Nabi Maxamed sala Allahu alay wasalam ilaa waxa weeye sagaal xaas buu qabay, laakiin Ilaahay baa nabiga waxa weye darajadaa gaadhsiiyo asaga u baneeyey. Lakiin ragga caadiga ah afar baa loo baneeyey. Marka bahalku waa ma dhammaade, yaan la isku dilin, ma fahanteen? Yaan la isku dilin. Marka iyadoo saa ay tahay, in waxa weeye gabadh walaashaaya aad u disho ninkii ku qabay, Ilaahay afarta u baneeyey, hadal uu la hadlay ama SMS uu u diray aada u disho, waa ayaan daro. War waxaan odhan lahaa gabdhow, maseyrkiina xakameeya oo xad u yeela oo limit gareeya, oo limit gareeya, oo isku tura oo isku naxariista. Wallaahi aad baan ula yaabay. Qaar waxaad arkaysaa markay ninkooda ay aan xoogaa aan waxaan rabaa inaan idinku tuntaan, rabaa idin akriyo, hal isku dulqaato. Qaar waxaad arkaysaa ninkeeda markuu naa kale la guursado, waxaa weeye dhiig saliid bay karkarinaysaa, isagoo jiifay ku shubaysaa, isagoo jiifa bay ku shubaysaa. Hadda ka hor baa nin saaxiibkaya baa naag buu qabay. Naagtiisi waxa weye inay naag kalena waxa weye gobol bay u deganayd, magaalada Nairobi buu joogay. Markuu gobolka aaday, wuxuu maqlay naagtiisu inay masayrsan tahay oo ay biyo karkarsan ay darmuuska ugu diyaariso, markuu seexdo ay ku gedinayso. Ninkii safartii buu ka imaaday, magaaladii buu imaaday, magaalada Mandheera. Markuu uu seexday oo oodkicii iyo wixii khamkhamtii ay kusoo dhaweysay, macal ayada ay isugu dartay oo hurdada ay ku hubsatay, bay waxay istiri darmuuskan waxaa weeye 10 qaadka ee karkarsan ku rog. Marka xariifkan nin wadaad u ahaa, inay islaantu kaxsantay wuu ogaa, nin aad u fajiganna wuu ahaa oo aad u fidhoonna wuu ahaa. Islaantii marka waxay tiri, bal xoogaa si fiican ha u gam'ee, banaanka u yara bax. Markay bedka u baxday, aayar buu sariirtii kasoo kacay, wuu soo taagtaagsaday, darmuuskii buu furay, wuxuu arkay inay biyo ka buuxaan. Biyihii buu ka daadiyey, biyo qabow buu uga buuxiyey. Isla markiiba sariirtiibuu ku noqday. Islaantii markay tiri, alla Ilahay, kuwo kaloo waxa weye saaxiibadooda waxaan ku boorinayna banaanka u taagan yihiin oo sharwadayaal, ilan haweenku waxa weeye xan iyo balaayo kama dhamaataan, waa is ogtihiin. Kuwo kale, naa ninka gub, naa ninka ka aarso, ma ninka adoo saan oo dhabankan leh naa kale kula guursaday. Waxa meesha ka dhacay ma malayn kartid. Gabadha aayar bay soo orday, wax isleeda mogta wuu gam'ay. Aayar markay soo oroday, darmuuskii biyihii ku jiray iyo intay baaquli ku rogtay miyaa mise ma aqaana, macal darmuuskii oo ku jiray yay ninkii ku rogtay. Way la soo taagtaagsatay, gab bay ku siisay. Alla gubtay, alla baayo. Asagoo shukumaankii qaba, waxaa bilaa macuusa buu iridda kasoo booday ninkii. Marka meeshii la rabay ninkii inuu dubka ka dhaco uu gubto, ninkii maba gubanin ba, biyahan ba isaga already bedelay.
Marka haweenku, qisada waxaan usoo qaatay xoogaa inaan xoogaa dadka aan idinku aan aad ogaataan. Calaa kulli xaal, ninka biyahan isagaa falaaska ku shubay, laakiin naagtii weligii umuu sheegin, laakiin annagu noo sheegay, muusan gubanin. Marka gabdhow, waxa weeye masayrku wuxuu yahay, markaad masayrtaan waxaad samaynaysaan miyirkiinuba wuu tagaaba, isma garanaysaan, xataa ninkiinaad saliid ku rogeysaan. Qaar waxaa la sheegaya Cabdiraxmaanka ka jaray baa la sheegayay, oo Cabdiraxmaanka haddaad ka jarto, waxaan maqli jiray dhurwaa baa hal waxaa la yidhi iyo niirigteed buu imaada, hashiina candhaduu ka goostaa la yidhi, niirigtiina waxa weye faruurihii buu ka goostay. Saa wuxuu yidhi maxayse ku nuugi, maxayse ka nuugi. Cabdiraxmaanka haddaad xaf ka siisay, adu maxaad ka dheefi? Marka walaalayaal, Cabdiraxmaanku wuu qaybsamaa, waa ma dhammaade, waa ceelkaa waxa weeye shantii 10kii daqiiqa ama shantii daqiiqa oo mar buu soo maaxdaa, oo waxa weeye ma daalo. Marka wuu idinku filan yahay Cabdiraxmaanka ha la qaybsado. Waan ognahay waxa la isku laynaya waa Cabdiraxmaanka, wax kale ma aha. Hablo, waxa isku laynaysaan Cabdiraxmaanka wey, waa ma dhamaado bahalku, wuu qaybsamaa. Marka masayrkiisun idinla tegin, masayrkiina controle, Ilaahay ka baqa. Baaritaankiina wuu socdaa. Gabadhii xogteedaan waday, gabadhii cisbitaalkay taallaa, gabadhii dishay ee dhagaxa la dhacaysay waa la hayaa, saldhig booliis oo ku yaalla magaalada Boosaasay ku xidhan tahay. Gabadhii kale cisbitaal bay taallaa, ICU bay ku jirtaa, wax kastaa ku xidhan. Dadkii waxa weeye la dilay ee usoo shirqoolay ee intaysan waxa u jilciyeyna, gabdhihii kale la dilayna iyaguna waxa weye baaritaan baa ku socda oo dabagal baa lagu haya oo lasoo qabqabanaya hadduu Alla idmo. Marka gabdhow, controla maseerkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.